Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa saaka shaqo joojin ku sameeyey guud ahaan bajaajka ka howlgasha magaalada Laascanood. Dowladda hoose degmada Laascanood iyadoo adeegsanaysa ciidan bilays ayaa saaka waxaa magaalada Laascanood gudaheeda shaqo joojin lagu sameeyey saldhigyada kala duwan ee magaalada Laascanoodna loo taxaabay bajaajlayaasha ka howlgala magaalada Laascanood. Duqa degmada Laascanood ayaa isagu ka hadlay howlgalkan ay bajaajlayaasha shaqada kaga joojiyeen.
Gaadiidkii lahaa bajaajta oo dadku qaatiyaan ka taagnaayeen oo laamiga toban toban laisku dhinac dhigi jiray oo lagu sheekaysan jiray oo dadka jiiri jiray oo ka carari jiray oo gabdhaha la baxsan jiray baana maanta tallaabo ka qaadnay. Insha Allah waa la saxayaa, sharciguna wuu shaqaynayaa. Bajaajuna awaamiirta dowladda hoose soo rogtay bay ku dhaqmaysaa, shuruucdaasaa la raac.
Sidoo kale xogayaha degmada Laascanood ayaa isaguna ka hadlay amaradani ay soo rogeen iyo shaqo joojintan ay sameeyeen.
Kordha waxaan ugu xaraynay maanta, ujeeddada aan u xaraynay waxay tahay annagoo ka duulayna inay shilkeedu yaraato, in amnigeedu amniga amni darrada ay keenaysa ay yaraato, in burcadnimada dadka lagula kacay ay yaraato. Waxaasoo dhan annagoo ka hortegayna in aanu u samayno nambar iyo shaambad iyo tare A iyo B, isla markaana aanu u samayno guddi. Guddidu waxay yeelanaysaa xafiis. Xafiiskaasi waa ka lagala xidhiidhayo arrimaha bajaajta. Ta cusubee soo korodhay noqon mayso inuu qofku iska soo iibsado ama uu yidhahdo aniga maanta mar hadday kala yaraadeen bahalihii aan dhinac ku darsado ama tanna midda igu jirtay berrina aan ku shaqaysto mid kale waxaa kale ku darsado. Noqon mayso sidaa. Waxaan samaynaynaa, waxaanu ka soo saaraynaa go'aan baanu ka soo saaraynaa ta la iibsanayo ee soo kordhaysa qaab lagu xadidi karo ayaanu samaynaynaa. Waxaa loo samaynayaa waqti baanu u samaynaynaa 9:30 habeennimo ka badan wixii ka dambeeya inay ciidamadu la wareegaan bajaajta ay qabtaan.
Marka la duwaan geliyo waxaa laga dhigayaa laba qaybood oo ah A iyo B. Qoloba maalin bay shaqaynaysaa. Baalaha wixii isku kalara waa loo suntayaa, waxaa loo samaynayaa calaamad ah degmada oo shaabada. Markaa la duwaan geliyo oo dheydkooda ay qabsadaan, waxaa jira haddaba kuwo dhuumanaya oo guryahoodii ku xeraystay bajaajyadii. Waxaan leeyahay iska soo baxo idinku kaalaya xarunta dowladda hoose oo wixiina isduwaan geliya oo ha dhuumaalaysanina oo dhibaata idinku sii kordhaysa oo xadhig baa ku kordhaya.
Darawallada gaadiidka bajaajka wada ayaa iyaguna ka hadlay shaqo joojintan saaka lagu sameeyey, waxayna sheegeen inay saameyn ku yeelatay.
Siriya bajaajlayaashoo dhan inay micnaha dee waxa danteenna waa la wadaa, danteenna in laga wada hadlaa waajiba, ma garad? Dowladda hoose micnaha hadda wayna wada urursatay, baabuurteeda o dhan way wada xaraysatay, ma garad?
10 jeer baa la baraarujiyo, la yidhi tara samaysta oo idinku su tashada, isha laga eegayey, way ka dulqaadi waayeen. Maantana waxay noqotay in qacan bira lagu qabto. Iyaguna way isdhiibeen oo way isku dhow yihiin, laakiin bururo badan baa burur keliya xaali, bururo badan baa burur keliya qurmisa.
Maanta howlgal baa dhacay culus. Qolada bajaajleyda baanu nahay annagu. Dhalinyarada meesha wadato maraad aragtid waa dadkii bajaaj ka shaqaysan jiray, irsiqooda iyo ganacsigooda iyo hawshooda ugu jireen. Hawshan haddeerna lagu fuliyeyna wax horey dee maalin baa nala ogeysiiyey, laakiin horey nalooma ogeysiin. Waxa horey naloo ogeysiin waayana in maalin lagu xidho oo nalagu cadibo oo bajaajyadii iyo wixiiba nalaga xareeyo, shaqadii nalaga joojiyo, dee wax annaga nagu habboon maaha.
Guud ahaana dadweynaha magaalada Laascanood ayaa aan saaka raacin gaadiidka bajaajka, iyagoo la arkaya dadka oo lugeynaya laamiyada kala duwan ee magaalada Laascanood ay ka kooban tahay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.